Xidhnow Badda Cas 24.
Bulshaweynta magaalada Laascanood ayaa ka dareen celiyey mashaariic ay xukuumadda Somaliland sheegtay inay ka hirgelinayso sanadkan gudihiisa gobolka Sool. Mashaariicahaas oo ugu horeeyo mashruuca JPLG-ga oo ah mashruuc lagu kaabo dowladaha hoose. TV-ga Badda Cas oo mikrofoonka la dhex qaaday shacabka Laascanood ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay barnaamijka JPLG-ga oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Sool iyo cidda ka shaqaynaysa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo in badan ku hawlana hawsha oo maanta ka midho dhaliyey.
Mashruucyadan uu ka mid yahay adeega JPLG iyo adeegyo kale in laga fuliyo gobolka Sool, maadaama xukuumaddu ay ka fulinaysa 2020-ka, waa Ilaahay mahadii. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa iyo maayarada gobolka, guddoomiyuha ugu horreeye ee ka qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Xukuumadda Somaliland wax badan ayaa ku waajiba inay dalka iyo dadka u qabato gobolka Sool, iyadana in lala shaqeeyo si kastaba nabadgelyada, mashaariicda, wax kastoo la qabanayo dadweynaha Somaliland gobolka Sool waa ku waajib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlay afka dhallinyarada gobolka Sool, waxaan xukuumadda Somaliland uga mahad celinaa mashruucyada ballaadhan ee in dhoweed ka waday gobolka Sool. Tusaale ahaan mashruuca JPLG. Waxaan xukuumadda ka rajeynaa, insha Allahu tacaala, kuwa iyo kuwa la mid ah.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool. Horta mashruuca JPLG waan uga mahad celinayaa ee dowladda ay ku kabto dowladaha hoose. Sidoo kale, maasha Allah, waa ku taageersanahay dowladda mashruuca. Waxaanuna rajaynaynaa inay qaar kaloo badan oo waxaweeye dadku ay ka faa'iidaysan doonaan ay u horseedo.
Cabdifataax Reegal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.